Aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, Maxamed Maxamuud Guuleed oo madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf uu toddobaad ka hor u magacaabay ra-iisul wasaare ayaa sheegay in uusan jagadaasi hadda qaban doonin. Waraysi ay la yeelatay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa Mr Guuleed waxa uu ku sheegay inuu xilkaasi iska tanaasulay isagoo eegaya danta guud iyo tan dowladda kumeel gaarka ah. Axmed Cabdinuur ayaa telefoonka kula xiriiray Maxamed Maxamuud Guuleed oo goordhawey tagay magaalada Muqdisho, waxaana marka hore uu weydiiyey sababta uu isu casilay.
Wallahi, sababta iscasilaadeydu waxaa kow ka ahaa ama ugu badnaaba aan qabano marban, maxaa la yidhaahdaa, sharcigii, dastuurkii uu ku fadhiyey maaragtay xukuumadda kumeel gaarka ama baarlamaankuba ama institutionka dhanba uu ku fadhiyey ayaan ku talagalnay anagu inaanu wax ku yacni wadno. Hadda se ahaatee, marba haddii laga dhaga adeegay oo ay noqotay in yani xukuumaddii hore ay ka dhaga adeegtay, annagu qasab waxaan ku noqonay markaas intii international communitygiina iyaga qudhowdu ay maaragtay positionkaas qaateen, markii laba dhinac, laba xukuumadood intay imaan lahayd oo fowdo hor la ay noqon lahayd, inaan iska tanaasulnano ayaan bidnay si dhibaatada shacabka aan loogu badan. Hadeer buu dhibaato ku jiraa.
Madaxweynuhu shalay ayuu yimid, waana is aragteen. Marka isagaa kaa codsaday miyaa inaad iscasisho?
Maya, madaxweynaha iyo anigu waa yani programkan waa kama aanan tashanin, laakiin waxay ahayd wax oo maaragtay madaxweynihina taladeeda hadda uu ku jiro, aniguna qaraarkeeda hore aan u gaaray.
Madaxweynaha markaad is aragteen maxaad ka wada hadasheen?
Madaxweynaha xaaladan qiimeynay, waanan u sheegay inaan anigu istiqaala u keenahayo asbaabaha jira darteed. Isagayna u taallaa marka wax uu ka sameynahayo. Waan u geeyay istiqaaladii, sida uu ka yeelahayana isagay ka taallaa, laakiin anugu qaraar iga soo go'ay weeye.
Waxaa jira warar kaloo sheegaya madaxweynaha lafahantiisu inuu ka fekerayo inuu iscasilo dhowaan. Marka taa iyada ma isku soo qaadeen?
Madaxweynuhu wadatashigu ku jiraa sidaan maqlayo. Maanta xildhibaano maanta meesha ugu tegay, wadatashigu la sameynahayaa, laakiin wadatashigiisaasi sida inuu iscasilahayo iyo inuu siyaasad kala ka hadlahayo iyo programkaas, wallahi anigu ma dhexgelin. Simbale waxa weeye, shalay markaan isaragnay, programkaana aan ka hadalnay, aanan u sheegay aniga mawqifkayga, adiga unbay ku taallaa sida yeelaysa, adeeg kaa go'daa buu yiri. Saakii baan ugeeyay anugu, maxaa la yidhaahdaa, warqadii istiqaalada. Mujtamacana waan u sheegay inaan iscasilay. Isagana kollen un qaraarkiisu uu kasoo bixi doonaa, qaraarka uu gaaro isaga unbay sugaysaa, laakiin wax go'aana iima sheegin, isagoo go'aan uu goostay iima sheegin aniga.
Beesha caalamka ayaad soo hadal qaaday. Marka ma laga yaabaa adiga go'aanka kaa yimid inuu ka weyn yahay midka beesha caalamku ay soo jeediyeen?
Go'aankayga waxaa asalkiisa ah, beesha caalamku waa relative, laakiin asalkiisa waxa ah waad garan kartaa, waa mujtamaca dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysata oo ururadii dagaalamahayaa ku badan, waxaa ku badan, maxaa la yidhaha, khilaafaadka kale oo ijtimaacigaha ku badan, burcadibaa ku burcad badeedkiibaa ku badan, siyaasadihii kala gedisnaabaa ku badan, waxyaalo badan oo dhibaataha jira. Saas markay jirta, masala TFG da dhexdeedii baa khilaaf ka bilowday. Khilaafkaas bilowday marka hadduu dastuurigu ahaa, waxaan qabnay inuu khilaafkaas dastuuri ku dhamaado oo buugga dastuurka Soomaalidu leedahay lagu dhaqmo. Waxaan aragnay dhinaci kale inaanu dastuurkii mar haddaanu aragnay inaanu xurmaynaynin, anuu qaraar waxaan gaaray marka inaanaan noqonin daraf cusub oo wax kala jejebisa ee aan compromise ka sameyno. Dowladaha ajnabigana oo ama deriskana laha ama sida IGAD oo kalena waxay tixgeliyeen siyaasadda ee dastuurka ma tixgelinin, siyaasadooday tixgeliyeen. Mar haddii marka siyaasaddii iyaga mowqifkeedii uu geesinimo gelinayo in la iskhilaafo, annaga waxaan ka dooranay, ama gaar ahaan anigu waxaan ka doortay inaan maaragtay aan isaga baxo khilaafkaas oo aan sababsan TFG kala jabkeeda iyo laba xukuumadood samayntooda, iyo inkastoo dastuurka qodobka aan haysanay aan anagu ku dheganayn weli, misena siyaasadda unbaa ka weyn dastuurka. Marka qaal eego, haddii siyaasadda lagu gaarahayo inay siyaasadda lasii daayo ayuun baan biday anugu.
Muddo dheer ayaad ku soo jirtay 20kii sano ee ugu dambeeyey ugu yaraan siyaasadda Soomaaliya. Hadda haddii aad tiri jagadaas waa ka tanaasulay, maxaad is leedahay waad qaban doontaa?
Wallahi hadda anigu siyaasad oo dhan kama tanaasulin, anigu siyaasad oo dhan kama tanaasulin. Kursiga ra-iisul wasaare iyo xukuumad cusub oo labada xukuumadoo la sameeyo ayuun baan ka tanaasulay, maahan magacaabistii ra-iisul wasaaruhu la ii magacaabay baan ka tanaasulay, maahana siyaasad kama tanaasulin. Dee siyaasadu waa shaqo socoto, profession weeye, maogtahay, profession weeye. Qofku markuu ka tanaasulahayo waa shay kale uu qaraarkeeda ka gaaro, lakin anu siyaasadda kama tanaasulin.
Sida aad sheegtay, TFG waa kala qaybsan tahay. Ciidamadii Etoobiya ee xuduudda idiin ahaa meesha way ka baxayaan siday sheegeen dhowaan. Mucaaradkii iyo arrimaha socda waad og tahay oo iyagu ama kala qaybsan ama idinka aad iska soo horjeedaan. Marka ugu dambaystii, rajada Soomaaliya maxay kula tahay?
TFG du ma waa khilaaf siyaasadeed, markasta waa jiraa, ama constitutional ha ku fadhiyo ama mid siyaasadeed ha noqdee, khilaafku waa jiraya, xukuumad kastaba waa ku dhex jira siyaasadda. Laakiin hadda TFG du saa uma kala qaybsano, gaar ahaan maaragtay maanta oo anugu aan meeshii kursigii iyo khilaafkii ku jiray ra-iisul wasaarenimadii laisku haysay labadii ra-iisul wasaare warkoodii aan soo afjaray aniga. Ta waxaan anagu aqoonsannahay marka tii hore inay shaqadii wadaan u aqoonsanay, waayo teeni anagu positionkeena waa ka tanaasulnay. Madaxweynahana waxaa u furan hadda inuu ama ra-iisul wasaarihii hore iyagu ay heshiiyaan uu consideration qaataan, ama uu ra-iisul wasaare cusub oo magacaaba u furan, ama uu ka casilo oo meesha isaga tago ka tanaasulo u furan. Taasina waa xal kale oo madaxweynaha laga sugahayo, laakiin hadda TFG da khilaafkeedu waa wax la kabi karo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Guuleed oo isagoo jooga magaalada Muqdisho telefoonka ugu warramayay.